Maamulka degmada Garbaharey ayaa kulan looga arrinsanayay wax ka qabashada xaaladda abaaraha iyo dadka kusoo barakacay Garbaharey iyo nawaaxigeeda waxa ay la qaateen madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, horjoogayaasha kaamamka barakacyaasha iyo guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee degmadan. Guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo xubnaha maamulkiisa ayaa warbixin dheer waxa ay ka siiyeen madaxda hay-adaha xaaladda abaareed ee ay wajahayaan dadkan kusoo barakacay magaaladan. Intaasi kadib, maamulka degmada iyo madaxdii ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay booqasho ku tageen kaamamka barakacyaasha, iyagoo u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirto kaamamkan. Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Garbaharey ahna duqa caasimadda, Xasan Sheekh Cilmi Jaamac Xasan Garbaharey, ayaa warbaahinta la hadlay.
Saaka waxaa dhacay shir weyn oo iska kusoo qayb galeen dhammaan hay-adaha humanitarianka ka shaqeeyo iyo hay-adda UN OCHA oo ah xiriiryaha guud ee hay-adahaas oo iskugu jiray kuwa international iyo kuwa local NGO ah iyo kuwa kaloo maxalli ah iyo bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey. Shirkaasoo ka dhacay maanta xafiiska micnaha madaxtooyada. Shirkaas wuxuu ajandihiisa ahaa in maaragtay aan u kurgalno habka ay macnaha iyo xaaladda abaareed meesha ay marayso, maadaama hay-adda UN OCHA oo ah coordinationka ama xiriiryaha guud ee hay-adaha samafalka ay kormeer ay nugula joogtay muddo 4 beri ah. Markaas kadib waxaan iskugu yeernay hay-adihii iyo communitygii. Aan aad iyo aad waxaan loo soo bandhigay waxyaalihii mawduuca hadda ay taagan oo abaaraha ay ka mid tahay. Abaartii waxay gaartay meesha hadda ugu sarreysa, waxay isu bedelaysaa starvation ama waxaa la yidhahda macluul bay isu bedelaysaa, sababtoo ah dadkii ka soo barakacay ama IDP-yada joogay iyo dadkii magaalada hore u joogay waxay noqdeen same level bay noqdeen. Waxaa marka aad iyo aad hadda dadku aad ugu nuglaaday, maadaama ayna helin dadka raashin, ayna helin biyaha ku filan, ayna helin waxay u baahanaayeen, xilliga abaartana ay sii fogaatay, haddana la marayo 3 bilood iyo 4 bilood abaara ah, haddana ay u muuqato in dadku ay isu sii bedelaan inay ay u gudbaan hab macluul ah ama ay noqdaan dadku ay macluushii ay hadda ay soo baxday, oo weliba dadku aad u tabardaran yahay, sida haweenka aad iyo aad u liito. Sidaas awgeed biyihii oo aad iyo aad u yaraaday, ceelashii oo hoos usii dhacayo, dadkii oo musqulo aan haysan ku filan iyo nololba aan haysan, isla markaana dadkii ay ku tiirsanaayeen onkee magaalada deganaa ayaa ayaga laftooda waxay saamaysay saameyn weyn ku yeeshay. Sidaas awgeed maanta marka waxaa weeye hay-adahaas wixii aan maaragtay aan yeelanay kolley insha Allahu waan u gudbinay meelihii ay qusaysay. Waxaan marka aan doonaynaa oon hadda baaq uga dirayaa dadka u dhashay reer Jubbaland ee gobolkan u dhashay in ay dadkan ay la soo gaaraan gacanqabasho, ayagu ay u istaagaan, sababtoo ah Abriil buu roob bilaaban jiray, ilaa hadda abaar weeye. Sanadka horreeyana waxay ahayd roob la'aan, haddana waxaad garanaysaan xilliga hadda aan joogno.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Garbaharey.